Waxaa u jawaabay ninkii la oran jiray Cali Cabdullaahi Cosoble. Horta ma la taliyaa?
Waa la taliyaha dowlad goboleedyada.
Xasan Sheekh.
Ha, arrimaha dowlad goboleedyada $5,000 buu qaataa bishii.
Mushaara.
Ha.
Muxuu yidhi marka arrintan, muxuu ka yidhi?
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dowlad goboleedyada wuxuu soo tuuray yacni dareenka dhabta ah ee siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya. Waa nin fiican wey.
Isagu?
Ha. Yani qofka bani aadamka ah Wuxuu doonayaa ha noqdo, laakiin waa nin fiican.
Faysal Cali Waraabaha weeye show meelaha.
Waa nin, maxaan ku idhahdaa, waxa uurkiisa ku jira aan hayn karin. Waa nin yacni mar walba ay cadhadu hogaamiso. Qofka noocaasna waa qof wanaagsan wey.
Ya.
Waa qof wanaagsan.
Marka cadhada hogaaminaysa.
Ha. Soomada fahmin? Wixii maalin ka hor ka dhacay magaalada Maxaas iyo deegaamada ku xeeran iyo maxaan ku dhibkii dhacay iyo 200 iyo wiil iyo siyaadada meesha ku baxay, Cali Cabdullaahi Cusub wuxuu yidhi waxba kama jiraan.
Mu inkiray?
Ha, haba yaraate wax dhibaho meeshaa ka dhacay ma jiraan.
Soo magaaladiisii maahan oo?
Ha, waa magaaladii, waa dadkii deegaankiisii.
Ciidankii xawaadle meesha.
Haahe, sababtoo ah annaga danta iyo ujeeddada aan leenahay ayaa ka weyn oo ka muhiimsan. Kuwa maanta ka tacsiyeynaya ama ka soo tacsiyeeyey ee Puntland ay kow ka tahay, Puntland buu kusoo hadal qabsaday. In aan la heshiino oy waxna dhex maraan waxa ka sahlan Shabaab inaan la heshiino.
Ma la taliya
Oo aan leexleex lahayn. Waa siyaasadda dhabta ah ee Villa Soomaaliya wey, ee aan meela loo aadayn. Horey waxyaalo fara badan oo kale uu ka hadli jiray oo waad ka warhaysaa baan fil isagoo yani yidhaahda reero waxaa ka badan reer hebel baa masaga reeraha Soomaaliyeed tiriyey oo meelahay kala degan yihiin jooga, waa nala dulmi jiray ilaa iyo 60-kii. Yani ma aha aragtidan mid isaga ka imaanaysa, ma aha. Oday anu waa, maxaan ku idhahdaa, to agtayda waa ka wanaagsan yahay, waa qiimeynayaa, waa loo soo dhiibay. Wixii loo soo dhiibay unbuuna ku hadlayaa oo uu maaragtay inala wadaagay.
Waad.
Wax eeda iyo wax ceeba oo uu leeyahay ma jirto.
Isagu?
Ha. Isagu waa hadlay, waxa uu ku hadlayna waa wax loo soo dhiibay. Ma aha marka keligii, waa yacni waxay leeyihiin culimo, waxay leeyihiin ganacsato dadka noocaasa, waxay leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, wasiiro iyo madax dowladeed, waxay leeyihiin taliyayaal ciidan, waxay leeyihiin xildhibaano aragtidan Qaba oo aaminsan yacni in cadow aan Puntland iyo Jubbaland ahayn inaanay lahayn.
qaba. Marka ma reer ahaan bay cadow ku noqdeen mise khilaaf ma keenaya?
Maya, reer ahaan ma aha. Reeraha maxaa ka dhexeeya?
Macnaha
Macali Cosoblaa reer mateli karaa oo magac reereed ku hadli karaa, mise waxaa magaca reereed ku hadli karaa muxuu ahaa Weji Cali Wajiis?
Maya, iyaga kama wadi. Macnaha Puntland iyo Jubbaland in macnaha ay cadow noqdaan oo iyaga cadow ay ka dhigtaan.
Wallaahi iyagu kolley aragtida ay iyagaa yaqaana. Soomaadan garan waxa ay ku cadowsadeen. Iyagu marka ay hadlahayaan qaab reereed bay u hadlaan oo mar walba ay soo bandhigaan. Ma yacni marka laga hadlahayo siyaasaddan ay ka hadlahayaanna waa tu aan hadda bilaabanine muddo dheer soo socotay oo waa qabyadii Xasan Sheekh Maxamuud uu inoo sheegay ee qabyaan dhammaystirayaa, qabya ninkeeda dhammaystira.
Qabyadu marka ma cadaawad bay ahayd?
Qabyadu haa, cadaawad iyo xumaan iyo kala geyn iyo maxaan ku idhahdaa wax kasta oo aad samayn karto samee. Qabyadii baan jaanis u siinay oo Puntland iyo Jubbaland baa jaanis u siiyey. Dee shaqadiisuu qabsanaya, ama ha ku guulaysto ama ha ku guuldaraysto. Ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Sambalooshe oo bannaanka la taagan Soomada arag, waxaan rabaa Muqdisho Hawiya leh inuu Hawiya xukumo oo nimaan Hawiye ahayn uusan madaxweyne ka noqon. Hadda waa caasimadii Soomaaliya meesha ahayd, ogow. Waa aragtida iyo siyaasadda kooxda Damujadiid waay. Qof kasta oo ku biirana aragtidaasu qaadanaya. Waa aragtida uu hadda Xamse Cabdi Barre qabo, waa aragtida uu hadda qabo ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waa aragtida uu qabo ninka la yidhaahdo Cali Xoosh, waa aragtida ay qabaan hebello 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 hebello.
Waata.
Sababtoo ah waa yacni waa istaraatiijiyad Qofka marka uu ku biirayo waxyaabaha loo laqimayo cadaawad iyo nacayb iyo xumaan iyo fogeyn iyo la dagaalan, haddii dagaalkaagu uu xad iyo xuduud yeesho, shuruudihii maadan buuxinin.
Hadda marka Puntland waxay aaday inay ka tacsiisay ciidankii Maxaas lagu leeyahay.
Ha, in la yidhaahdo Shabaab ayaa eeg, Shabaab ayaa ka sahlan inaan la heshiino, inaan Puntland la heshiino. Wax kale oo ay eeday ma jirtay, wiilashii Soomaaliyeed ee meesha ku dhintay ayuunbay ka tacsiyeysay, waxayna ku baaqday in loo midoobo dagaalka kooxaha khawaarijta.
Marka intaas ay eersatay.
Intaas ay eersatay. Marka Dani 1001 jeer waxaa naga xiga Shabaab. Inaan Dani, yacni markay Dani iyo Shabaab noqoto, annaga Shabaab baa walaalahaya.
Waa macnaha hadalkiisii laga dhaafay.
Muhiimad ma aha, waa sida uu u yidhi waay. Annaga Shabaab haddaan isdilay, haddaan isdaynaba, annaga isku mid baan nahay Shabaab. Annaga Shabaab Shabaab baa kan ah, maxaa waxaas ma jira.
Odaygu ama
Annaga iyo Shabaab kursi baa, yani wax yar baan kala riixanayna, cadaawad nagama dhaxayso.
Jaamaco.
Cadaawadii nagama dhaxay. Haddii cadaawadii meesha taallo, waxaa lagula diriri lahaa, maxaan ku masaajid Cali Guduud iyo Aadan iyo Baal iyo Runirgood iyo, maxaan ku idhahdaa to meelihii ay, maxaan ku idhahdaa, barqada soo gelayeen yaa lagula dagaalami lahaa. Way fahantaa u malaynayaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye, annaga iyo Shabaab in yar baan isku haysanaa, isdhiica dhiicaysi baa la yidhaahdaa. Isdhiica dhiicaysigaasna annagu gaar noo yahay, laakiin markii aad idinku imaataan ee Kismaayo iyo Garowe ay yimaadaan, waa sida Yuhuudda in loola diriro.
Odaygu hadda ama intuu yar barjeey yar marqaansanaa marka soo qoriyo wax.
Wallahi dee marar badan baa, maxaan ku idhahdaa to
Uu ka daba
maya, waxaan oo kale waa uu ku hadlay, soomaadan garan. Marna mar walbana, maxaan ku idhahdaa, wuu ku adkaystaa. Telefishin baa inta lasoo fadhiisaya waxaa la yidhi wixii aad ku hadashay ee reer dhan oo Soomaaliyeed adigu aadan tirinin aad ku tidhi waa, maxaan ku idhahdaa to waa sidan aad ku tidhi, raalli ma ka bixinaya buu saa uga bixinaya, anaaba ogbe. Soomaadan garan. Kan iyo kuwa la midka reerkoodana waxba kuma tarayaan, reer kalena waxba ma yeelayaan, laakiin waa makarafoonno, waa samaacado.
Yaa isticmaalaya?
Xasan Sheekh. Muhiimaddu waxay tahay
Marka ma iyagu dhiiqo gelinaya?
Dee qofkii aan xishoonaynin ee aan dareen lahayn ee dadkani waxay isku yihiin aan ka warqabin, maanta ma Hawiye iyo Daarood baan maxaan ka yaan ka dhex shaqaynaa? Ninka siyaasiga ah ee qabyaalad ka sheekaynaya ee muujinaya waxaas, yani danta uu leeyahay waa fahmi kartaa. Yani qofku waa qof aan abuurayn. Waa Soomaaliya way isdishay, way soo dagaalantay. Ama Hawiye Daarood ha loo diriro, ama Dir iyo Daarood ha loo diriro, ciddii la raba ha loo diriro, waa la soo dagaalamay. Yaa laga adkaaday? Maxaa yaa adkaaday? Kee guulaystay? Kee laga guulaystay? Qofku waa inuu yahay qof wax fahmi kara, qof, maxaan ku idhahdaa, caqliga iyo maskaxda Ilaahay siiyey aan sidii xoolihii ugu dareerine, maxaan ku idhahdaa, ku fekera oo ummaddan 30 iyo dhowr sano ka hor meeshii ay joogtay aan u celinin. Maanta haddii Hawiyii Daarood loo dagaalamo oo sida iyagu ay jecel yihiinba ay wax u dhacaan, waxaad u malaynaysaa inay saldanadan iyo, maxaan ku idhahdaa, daarahan dheerdheer iyo dabaqyadan lasii dhex jiifayo. Waa la isugu gelayaa, waa la isugu gelayaa. Soomaadan garan. Dadka marka eeg, intii xumayd baa soo horeysa.